Siminaarkan oo soconayay muddo 3 beriya waxaa ka qaybgalay qaar ka mid ah culimaaudiinka Soomaaliyeed, qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Madasha kulanka waxaa looga hadlayay ka hortagga gudniinka gabdhaha, iyadoona mas-uuliyiintii ka qaybgalay si weyn ay arrintani ulfagureen. Siminaarkan waxaa soo qabanqaabiyey hay-adda Ifraax Foundation, waxaana maalgeliyey hay-adda UNFPA. Qaar ka mid a culimaaudiinka Soomaaliyeed oo madasha ka hadlay ayaa ku dheeraaday ka hadalka ka hortagga gudniinka gabdhaha.
Aada iyo aad baa maarata yani maarata Ifraax Foundation aad bay maarata u mahadsan tahay. Annagana waan ku taageerayna insha Allah, garabkeeda mar walba taagannahay. Marka hawshan howl muhim ah waaye. Meelo kale bay dadka qaarkood seminaaro ka dhigaane, laakiin tan waa arrin bani aadamnimada oo badbaadinteeda ku sugan wey, oo aad iyo aad maarata yani nin walbana faa'iido u leh, qoys kasta faa'iido u leh, in arrinkaa maarata aan laga hortago oo munkarka iyo baatilkaas laga hortago waa wax waajiba wey. Marka waan ku shukrinayna, waan ku mahad celinaynaa Ifraax Foundation runtii arrimaha had iyo jeer ay culummada u qabanayso, dhalinyarada u qabanayso, gabdhaha u qabanayso. Barnaamijkan waa barnaamij barakaysan, aadna aan maarata annaga aan ugu marxabeynayno weeye. Baarakum Allahu fiikum. Hala wado, hala sii wado, hala badiyo, annagana waan garab taagannahay. Marka insha Allahu culimmadeena iyo wasaaraddeena iyo kulli waan garab taagannahay. Hada wabillahi towfiiq. Aada umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Runtii arrintan oo maalmahan aan faa'iidnay waa arrin muhiim ah, waajibna ah in loo wada kaco oo la badbaadiyo ummaddaas, sida hadda aayadda Qur-aanka aan sheegayay Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Marka waa arrin aada u foolxun oo FGM kan gabdhihii la jarjaraayay, la halaagay ilaa ay naftooda waayeen ama qaarkooda dhimirka ay waayeen oo muraalkooda muxuu ahay baaba-ay, oo dhibaato aada u waaweyn oo saameynteeda leh, oo qaarna aan u jeedno inta oo naga qarsoon ay kasii badan yihiin. Marka runtii arrintaas arrin la fiirsan kara ma aha. Waxaana nagu waajiba insha Allahu inaan arrintaas u kacno oo nooc kasto aan ku zuulin karno in la zuuliyo. Dhibaatada in laisku garabsiiyo Ilaahay ma ogola. Marka maadaama Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay xumaanta ha isku garabsiinina, marka xumaan inaan garab ku siino dadka waxyaabaha sameynayo diyaar uma nihin. Haddii jahli u geeyeyna, waxaan diyaar u nahay in jahligii aan ka bixino oo aan muxuu ahaye la baro qaabka ummadda muxuu ahaye loo wanaajiyo oo bulshadaas loo badbaadiyo.
U ogolaata ama gabar adeer u tahay u ogolaata, markaasayta waxay noqonaysaa qayb ka mid a khayr mas-uulnimada. Macquulna ma aha in markaasayta gabadhaasayta laga badbaadiya adiga dhaliba hataad ogolaata. Ma faham? Marka intaa waxaan jeclahay inaan isla fahmo. Okay, intaan soo aadno marka.
Sidoo kale mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale lafa guray arrimaha ku aadan ka hortagga gudniinka gabdhaha.
Daweysha hol barakaysan Allah ka dhigo. Garanaysaa, si fiican ha looga faa'iidaysto. Hadhow idinka laga rabaa inaad maaragtay macallimiin aad ka noqotaan meelihii aad tagtaan, masaajidda ha noqoto, mawaadiic kale ha noqoto, wixii aad maaragtay halkan ka dhurteen inaad mujtamaca gaarsiisaan biidn Illahi alkariim. Waa idin salaamaya dhammaantiin, washukran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Nuurudiin Xasan Ibraahim, Somnews TV, Muqdisho.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة، وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.